Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu eegi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo kasoo kordhay safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta, taas oo ay ugu weyn tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu daray markaasi liiska madaxda caalamka ay markaasi halkaasi ka jeedinaysa khudbadaha, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi martiqaadkaasi miiqaamkiisu sareeye ee markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland markaasi ku casuuntay ay aada u xumaatay, waxaana ay markaasi ka dacwootay dowladda Qatar oo markaasi ay ku sheegtay in Somaliland oo markaasi in lagu casuumo Imaaraadkana uu dowlad ka dhigo madaxweynaha Somaliland Mudane Xasan Mudane Cabdiraxmaanna uu markaasi isagana lagu daro liisada madaxda caalamka ee markaasi halkaasi hadaljeedinta ku leh, iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu bahdilay gudaha Imaaraadka Carabta kadib markii magaca Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey, sidoo kalena gebi ahaanba la hoosgeeyey madaxda markaasi halkaasi lagu casuumay ee ka timid magaalada Hargeysa, ugu horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiintii markaasi ku weelinayay. Haddaba aan ku horeyna safarka uu maanta iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayay ee uu kaga baxay magaalada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Cire uuna ku tegey gudaha Imaaraadka Carabta, waxa uu ahaa mid markaasi filanwaa ah, taas oo ay aada uga naxday xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala waayey saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Waxaa lasoo saaray liistada markaasi madaxda iyo sidoo kale dowladaha caalamka, taas oo markaasi uu kasoo dhex muuqday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena hadaljeedintiisa ay ku beegantahay saacadda 10:55 subaxnimo oo maanta ah, taas oo la filayo in saacadaha soo socda uu halkaasi khudbad dheer oo taabanaysa dhaqaalaha, jiritaanka Somaliland, diblomaasiyadda iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo markaas uu halkaasi kusoo bandhigayo, maadaama halkaasi madaxda caalamka ay isugu timid oo isugu jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale ganacsato iyo guud ahaan Khaliijka Carabta dadka markaasi xagga dhaqaalaha ugu buuran. Waxaana halkaasi la filayaa in madaxweynaha uu kala kulmi doono waxyaabo markaasi horey ay xukuumadda Somaliland halkaasi aanay u geynin, iyo sidoo kale in markaasi sar u kaco diblomaasiyadda Somaliland, iyo sidoo kale in markaasi Somaliland dhaqaalo lagu yabooho. Sidoo kalena waxaa arrintaasi ay noqotay mid runtii aad markaasi farxad leh. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga maseeray kana xanaaqay in dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland ay casuumad miiqaamkeeda aada u sareeyo, sidoo kalena meel ay isugu imaanayaan madaxda caalamka, ganacsato iyo guud ahaan dad markaasi madax ka ah guud ahaan dunida, in halkaasi lagu casuuma uu arko mid markaasi miiqaamkeeda uu sareeyo, aadna uga xumaaday. Waxaana uu dacwadda iyo sidoo kale telefoonba u diray dowladda Qatar, waxaana uu ka dacweeyey Imaaraadka Carabta in Somaliland miiqaam sare markaasi Imaaraadka uu kusoo dhaweeyey, sidoo kalena Somaliland waqti xaadirkan ay tahay mid iyada kursiga markaasi magaca Soomaali ku fadhida, maadaama dowladda federaalka welibana Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba Imaaraadka uu diiday in uu ka qaybgalo shirkaasi, taasina ay keentay walaac iyo walbahaar ah in Imaaraadku uu yahay midka sida hoose dhanka diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland ka wada, sidoo kalena Somaliland halkaasi faa'iido waaweyn ay ka helayso oo isugu jira in markaasi maalgashiyo cusub ay halkaasi ka hesho, sidoo kalena saaxiibo caalamiya ay halkaasi ku yeelato, iyo wadamo markaasi markii hore qadiyadda Somaliland laga qarin jiray halkaasi qadiyadda Somaliland ay ku ogaanayaan. Waxaana arrintaasi uu Xasan ahaa mid aada uga gubtay kuna tilmaamay runtii wax filanwaa ah Imaaraadka waxa uu sameynayo. Waxaana qadka telefoonka uu kala hadlay amiirka wadanka Qatar, taas uu dacwad u gudbiyo ka dhan ah dowladda markaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana arrinkaasi uu noqday mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada Soomaalida iyo warbaahinada Carabtu ay qorayeen. Haddaba guusha muhiimka ah iyo safarka labaad ee dib ugu laabtay gudaha wadanka Imaaraadka Carabta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa guul kale oo markaasi shacabka Somaliland usoo hoyatay, waxaana loo baahan yahay in sare loo qaado diblomaasiyadda Somaliland, taas oo markii hore xukuumadda kasii horeysay ay ahayd iyadana mid meel kaga tagtay, xukuumadda haatan cusubna meel kasii qaaday. Shirarkan oo kale waa kuwo muhiim u ah Somaliland, maadaama looga hadlayo dhaqaalaha, hal abuurka, ganacsiyada, maalgashiyada iyo siyaasadaba.
Tanna ay tahay mid kulansiisay dhammaan madaxda caalamka, kuwaasoo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale madax kale oo markaasi hal abuur leh. Waxaana halkaasi kasoo muuqday ganacsadaha weyn ee maalqabeenka ah ee Elon Musk. Waa ninka Trump waqti xaadirkan uu wax ka dhageysto, aadna ay isugu dhow yihiin, xafiiska White House-ka ee Maraykankana uu yahay ninka maanta ugu awooda sare. Waxaana tani ay soo dedejinaysaa in Elon Musk iyo sidoo kale ganacsatada kale ee markaasi halkaasi maalqabeenada halkaasi timid iyo madaxda caalamka in ay garwaaqsadaan Somaliland, sidoo kalena ay markaasi ay Somaliland hesho diblomaasiyad iyo sidoo kale saaxiibo cusub oo markaasi dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadaba ka taageera, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan Somaliland muhiima. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday laba nin oo wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo magacii markaasi federaalka ay wateen laga tirtiray, laguna qoray Republic of Somaliland marka ciwaanka magacooda xagga hoose aad eegto. Taasina waxay keentay in xukuumadda Soomaaliya ay werwer ka muujiso, sidoo kalena ay muujiso in halkaasi lagu bahdilay lagana tirtiray magacii dowladda federaalka, taas oo markii hore ay ahayd in ay dooneysay dowladda federaalka in lagu hoos qoro magacyada Republic of Federal of Somalia, hase haatee lagu qoray Republic of Somaliland, taas oo muujinaysa in casuumadani casuumad Somaliland ay tahay, nimankana niman Somaliland ay u casuuman tahay ay tahay. Taasina waxay keentay jahwareer ka dhexdhaca Villa Muqdisho, waxaana arrintaasi ay keentay Xasan in uu kalid waayo, uu qadka telefoonkuna kula hadlo dowladda Qatar isagoo ka dacweynaya Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, diblomaasiyadda Somaliland ee waqti xaadirkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda adduunyada waxaa maalmihii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay sare u kacaysay arrinta iyo sidoo kale ololaha ka dhanka ah Somaliland in ay aqoonsi hesho, kadib markii gudaha waddanka Maraykanka rag aada ugu dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay u ololeynayaan sidii aqoonsi ay Somaliland u heli lahayd. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi wadamo ay ka mid yihiin Khaliijka Carabta ay aada u daneeyaan una xiiseeyaan Somaliland, maadaama ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan fursad muhiim ah oo dahabiya, iyaguna ay yihiin kuwa ku tartamaya. Waxaana la filayaa in marka halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyo hadallo kala gedisan oo diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee Somaliland uu kaga waramayo, in halkaasi ay markaasi ganacsato iyo sidoo kale dad caalam ahi madaxda caalamka ay ku yaboohi doonaan dhaqaale iyo sidoo kale in Somaliland la garab istaago, taas oo waqti xaadirkan waxyaabaha uu ka gubanayo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, shacabka Somalilandna ay guul u tahay.